Inaynu nahay dalkii koowaad ee ku guulaystay ee bu'da isha u isticmaalay dadkooda oo ahaa nidaam aad u horumarsan. Markaa xirfad baynu keennay adduunka oo dhan aynu inagu pioneer ugu noqonnay ama dadka hormuudka ah. Waa dalalka keliya een malaacidi inala wadaagin mandiqadan aynu ku jirno ee powerka isugu dhiibaa si nabada. Caawa halkaa maynaan fadhineen haddii Riyaale, Ilaahay khayraa siiye, iyo Muuse Biixi aanay odhan waa nalaga helay. Dee caawa nabadaafna waynu u ducaynaynaa. Waxay taasi keensatay inay ammaan keento oo caalamka aynu idhaahno qola ku tilmaantay Somaliland waa democrat bright spot on Africa, qaarkood ay nagu tilmaamaan waa model for the region beyond. Intaas oo ammaana inagoo wadan, maxaa inaga qaldan baa iyada laftigeediina barbar taalla. Anigoo maalin dhow soo baxaya uu midar igu yidhi, "Ni waxaan ku weydiiyey, nidaamkeenna doorashada aarka guuxaa ma ka mid ba?" Markaasaan ku yidhi, "Aarka guuxaa muxuu yidhi?" Markaasuu yidhi, "Kuwa soo tallaabsadee deetana sidaa yidhaahdaa ma ka mid baa?" buu yidhi, "nidaamkeenna doorashada." Markaasaan ku yidhi, "Dee meekaasi mabda'ba ma aha." Xisbiyadeennu miyay leeyihiin falsafad cad oo inteenaas haddaynu caawa u codayno aynu leenahay xisbi hebel wuxuu kaga duwan yahay xisbi hebel caynkaa iyo caynkaa? Anigu waxaan qabaa in halkaas su'aal weyni ka taagan tahay. Ashkhaastaa kala duwan, laakiin falsafadda ay ku dhisan yihiin iyo waxay naga iibinayaan haddii ay jirtana inamay dadka weli lamay may soo gaadhin. Qaladku wuxuu inagaga jiraa nidaamka dowladnimada lagu sameeyey, waana meelaha u baahan inaynu dib ugu noqonno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan ka cudurdaaranayaa in dee qoorweyntii dalka lay dhex dhigay oo la yidhi ka dhex hadal baa ayaan ka cudurdaaranayaa. In badanoo ka midina ay hor fadhido, ay soo iga soo horjeedo guddoomiyahaygii Cabdiqaadir xataa uu ka runtii uu ka mid yahay. Malaa waxaa lay doorbiday uun qaybtan dimuqraadiyadda iyo nabadgeliyada iyo isku xidha marxaladan cusub ee aynu gelayno ee ictiraafka. Halkaasaa halka mawduucaygu daaranyay. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa qofka markaa marka sidoo kale markii marka doodan laga hadlayey saddex wax baa la sheegay oo in ardaydii aynu hor fadhido jaamacadda, dhinacoo kalena inay dee live tahay oo public ay la hadlayso, sidoo kalena ay tahay wax u eg garnaqsi caalamka ah dalkeennu sida uu uga iibgeyn lahaa. Waa saddex mid walba qaab hadalka loogu dhigo, isdhexgelinteedu laftigeedu ma yara. Ma markaad ardayda la hadlayso waxaad kala hadlaysaa had iyo jeer gaabis maxaa ku jira marxaladdaa lagu jiro, oo sibaa academiga dee loola hadlaa, profesoradina waa joogaan. Marka publicga laga hadlayana dee sibaa loogu fudaydiyaa. Markaynu caalamka la garnaqsanayna dee waynu u faanaynaa. Markaa saddexdii baa horta la yidhi isdhexgeliya. Marka waan ka cudur daranaya iyada laftigeed haddaan saddexdaa isqabadsiin waayo. Waxaan uga jeedaa uun maadaama qofka Soomaaliga had iyo jeer dhaliishu ay u muuqato, inkastoo tahay in la sheego ama waxay naga qaldan, laakiin malaa aynu iskaga yar bilaabano, muusigna way inoo noqonaysaaye, wixii guulaheenna ahaa horta aynu yar sheegno. Guulahaasi waxay ka mid yihiin waxay markaynu iib geenaynana aynu iib geynayno, hordhaca doodahana malaa qayb wanaagsan ka noqonayso. Saddex arrimood baynu ka hadlaynaa marka dimuqraadiyaddan laga hadlayo ama doorashooyinka. Waa mid waa institutionska inoo qaabilsan, midna waa processka aynu marno, qadiyadda saddexaadna waa waxa ka dhasha, outcome-ka, maxay waxaasi inoo sameeya institutionskeenna. Maraa markaynu dimuqraadiyad aragno markaba commission baynu la ayaynu xasuusanaa. Waxaynu u xasuusanaynaana waxay tahay horta dee dimuqraadiyadda diin ahaan umaynaan qaadan. Ee qadiyadeennu waxa weeyaan qaybta inaga anfacda ee dhinaca doorashooyinka. Systemka aynu qaadanay waxay yidhahdaan waa hybrid. Dhinacna traditional iyo ayaynu kanay, dhinacna waxaynu kanay dee democratic institutions ayaynu leenahay, oo waa hybrid system. Waa guulahay ka mid tahay mararka qaarkood labadaa inaynu isla fangelinaa, guulaheennay ka mid tahay inaynaan waxeennii aynaan ka tegin, wixii la ina dheeraana aynu ka qaadano. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa dee guddi doorashaynu leenahay. Ereyga had iyo jeer extension ama waa la kordhiyey oo waxyaalaha had iyo jeer aynu ka damqano, soo maha? Guddiga doorashadu waa meesha keliya in weligeed hal maalin loo kordhin. Waxay ka mid tahay institutionka ay tahay in lagu faano oo nidaamkaa aynu qaadano. Waa qaybta labaad ee waxaynu qabanay sideed doorasho, mararka qaarkoodna sagaal ama 10 waynu gaadhsiin karnaa, because way si saaran yihiin oo dhammaanteed inagu aynu qabsannay. Taasina iyaduna waa wax lagu faani karno. Markii aniga iyo qolada la midkii aanu ka mid nimi, aanu nimi, doorashooyinka dalka dhammaantood waxa gacanta inoo hayay niman expert la yidhaahdo, hadday wacyigelin noqoto, hadday tababar noqoto, hadday shuruuc noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday procurement noqoto, hadday technology noqoto, intaba niman gaalo ah oo caddaana madoobaa inoo hayn jiray.
Dhammaantood imaka midhadh baa kasii joogo. Waynu loo wareegnay xirfaddii, oo imaka xirfaddii waxay noqotay xirfad home grown ah, innagaa leh. Waxa imaka jirta iyaduna wax lagu faani kara runtii. Tiknolojiyadda ma samayno mararka qaarkood, yes, oo de inagu IT-ga ma samayno, laakiin si xirfad labe waxaynu u samaynay inaynu isticmaalno nooca ugu wanaagsan ee innaga inagu munaasabka. Waxaan xasuustaa Kenyaanu tagnay annagoo commissionka ah. Deetana waxaanu ku nidhi bu'da isha ayaanu dadkayga ku diiwaangelinaynaa. Ninbaa guddoomiyihii commissionka Kenya intuu aad noogu qoslay wuxuu yidhi, "Shir South Africa baanu ka nimiyo, waa laydinku qoslayay ina nidaamkaa qaadataan, miyaa waalantiin?" buu yidhi. 2017-kii haddaa maanta baadhaana, caalamka waxaa lagu wada ku qoran inaynu nahay dalkii koowaad ee ku guulaystay ee bu'da isha u isticmaalay dadkooda, oo ahaa nidaam aada u horumarsan. Markaa xirfad baynu keennay aynu dadkeenna iyo adduunka oo dhan aynu inagu pioneer ugu noqonnay ama dadka hormuudka ah. Taasi waa waxyaalaha guulaha ah ee aynu runtii aynu ku leenay. Malaha dhinaca siyaasadda haddaynu u yar noqonno, waxay dhahdaan dee labadaa nidaam ee isku dhafan ee ah dimuqraadiga iyo traditionalka inaynu isdhexgelino. Hadda ogow, traditionalka diinteennuna kama maqnay, inaynu isdhexgelinaa waa guul. Waxaa sidoo kale guula mar kastoo la inoo baqo doorashadu markay soo gelayso, dadkoo dhadheg taagtaagan, inaynu periodka high tensionka ah haddana kaga baxno inagoo acmaysaysana, iyaduna waa qadiyad guula. Waxaa sidoo kale runtii aad deefaanid ah, waa dalalka keliya een malaa cidi inala wadaagin mandiqadan aynu ku jirno ee powerka isugu dhiibaa si nabada. Taa miyaynu isku haysanaa? Caawa halkaa maynaan fadhineen haddii Riyaale, Ilaahay khayraa siiye, iyo Muuse Biixi aanay odhan waana laga helay. Dee caawa nabadaafna waynu u ducaynaynaa. Waxay taasi keensatay inay ammaan keento oo caalamka aynu idhaahno qola ku tilmaanto Somaliland waa democrat bright spot on Africa. Qaarkood ay nagu tilmaamaan waa dalka keliya ee doorashadii sanadkii 2024-kii Afrikaba ka dhacday ee significant power transfer single electoral, waa sanadkaa ugu fiicnaa. Dalalka qaarkood waxay nagu tahay waa model for the region beyond. Waa waxay hadba in laga qaato. Ammaan baynu xaggaa doorashada ayaynu runtii ku leenahay. Intaas oo ammaana inagoo wadana, de haddana waxay xaqiiqtii qof weyn isu soo taagay isu ammaano laga fiicane, maxay naga qaldan baa iyada laftigeediina meeshii haddana ayaa barbar taalla. Waxay u muuqataa doorashooyinkan markii aynu sameynayna, dee Cabdiqaadir Jirde baa jooga oo raggii runtii dooranayay, oo nidaam jabhadeed baynu kaga soo guuraynay, oo waxaynu rabnay inay stabilityga iyo nabadda ka qayb qaadato ayaynu rabnay, oo aynu u guurno dadku inay isdhex galaan. Nidaamkii miyay ka jawaabtay? Markaynu ka hadlayno doorashooyinka, waxay dhahdaan sida stabilityga iyo nabadgelyada isugu xidhan saddex wax baa loo eegaa. War dadkaagaasi miya trust ku qabaan nidaamkaa aad samaynayso? Qodobka labaadna waxa weeyaan transfer miyaynu samaynaa, markay cidi guulaysato ciddii kale miyaa lagu guuleeya? Qadiyadda saddexaadna waxa weeye imise jeer bay conflict iyo violent ka dhacaan dalka? Saddexdaa jeer marka la rabaa dalkaasi waa stabilitygiisa la eegaa. Waxaan filayaa meelaha qaarkood waynu ku fiicanno transfer of power, inay cidi ka tagto cidi ka waa meelaha aynu sharafta ku leenay. Laakiin marxaladahan ugu dambeeya waxaad moodaa laba arrimood inay naga sii wiiqayaan: kalsoonida lagu qabo sistemadeenna ama cidda ka dhalanaysa outcome-kaan imaka u socdaa, cidda ay doorashooyinku keenaan, golo deegaan iyo baarlamaan cidda ay keenaan. Hadday imaka ardayda war lahayn cod u qaada, war nidaamkeennu dadkii ugu mudnaa ugu wanaagsanaa miyay keenaan? In badanoo ka mid a odhanaysa may. Sidaa daraaddeed waa inaynu dib ugu noqonnaa nidaamkeenna si dadka inoo imanaya ay noqdaan dadkii ummadda matali lahaa ee kalsoonideedii kasban lahaa. Sidoo kale nidaamkaa dawliga ah ee jira haddii uu ku soo noqnoqdo violentka iyo conflictga, beelheblaya halkan ka dhacday, halkaa ka dhacday, qaladku wuxuu inaga jiraa nidaamka dowladnimada lagu sameeyey, waana meelaha u baahan inaynu dib ugu noqonno. Halkaa malaha ka gaban maaye, waxaan isleeyahay political party systemkeenna mararka qaarkood waa la duraa. Waxaa la yidhahdaa caalamka marka laga hadlayo in saddex xisbi lagu koobaa waa ceeb, waa in la furaabaa la yidhahdaa. Laakiin innaga waxayna yidhaahdeen culammadeennii markii ay qaadanayeen, war bahasha qabyaaladaanu islahayn yaanay daaq tegine oo aana cid walba reerba samaysane, dadka sidii laysugu xidhi lahaa xisbiyada aynu koobno. Haddaba xisbiyada marka laga hadlayo maxaa u asala bay yidhahdaa? Saddex wax baa u asala. Waa xisbigaasi inuu philosophy yeesho, mabaadi iyo wax uu iibinaya waa inuu yeesho. Qadiyadda labaadna performance inuu leeyahay, oo ah wax uu gudanayo uu leeyahay waxaasaan yaa samaynaya. Qadiyadda saddexaadna practicality-ga, ummaddan uu la macaamilaya sidee buu u sama uu practically ay uga tahay wixii aynu samaynayno. In fact waxaa buuggiisa ku qoray isaguna Tony Blairkii on leadership kiisii ugu dambeeyey buu saddexdaa arrimoodna kaga hadlay.
Haddaba innagu waxaan isweydiinay, xisbiyadeennu miyay leeyihiin falsafad cad oo inu saddexdeenaas inteenaas haddaynu caawa u codayno aynu leenahay xisbi hebel wuxuu kaga duwan yahay xisbi hebel caynkaa iyo caynkaa? Anigu waxaan qabaa in halkaas su'aal weyni ka taagan tahay. Ashkhaastaa kala duwan, laakiin falsafadda ay ku dhisan yihiin iyo waxay naga iibinayaan haddii ay jirtana inamay dadka weli lamay may soo gaadhin. Waa meeshaynu ku leenahay. Qadiyadda labaadna waa performanceka dadkan ay samaynayaan. Anigoo maalin dhow soo baxaya buu midar igu yidhi, ni waxaan ku weydiiyey, nidaamkeenna doorashada aarka guuxaa ma ka mid ba? Markaasaa ku yidhi, aarka guuxaa muxuu yihi? Markaasuu yidhi, kuwa soo tallaabsadee deetana sidaa yidhaahdaa ma ka mid baa, buu yidhi, nidaamkeenna doorashada. Markaasaan ku yidhi, dee meekaasi mabda'ba ma aha. Marka imanka waxaad mooddaa halkii dadkii mabaadi iyo qiyam laga iibin lahaa, dee in dadku aarka guuxiyo tallaabo deetana imanka la wada sawirayo. Waana runtii akhlaaqiyaad wanaagsan inaanay ahayn, ay tahay in administrationkeennu uu mamnuuco waxaasoo performance iyo dadku waxa ay iibinayaan aynu runtii aynu samayno. Practicalityguna waxa weeyaan, war bakhtiyaar nasiib bahashii aanay iga noqoninoo qof aan weligiiba office fadhiisan dee haddii halka ugu sarraysa loo dhiibo, dee dowladnimadu way nagaga baaba'aysaa. Sidaa daraaddeed dimuqraadiyadda laftigeeda ama nidaamkeeda doorashadu way inaga qaldamaysaa haddii aynaan u qoftayin. Waa structurekii uu ka hadlayey Cabdiqaadir Jirdan uu ka hadlayey. Halkaa tusaale yaroo fiican baa bal car imaka hodheelka inoogu dhow taga oo waiter markuu dalbanayo wuxuu odhanaya, qof waiter ka soo shaqeeyey miyaad haysaa? Ayuu ku weydiinaya, miyaad ka soo shaqaysa? Hadduu kuuliye hadduu yahay wastaad, wuxuu odhanaya, miyaad farsamo leedahay? Nidaamkeenna ugu sarreeya ee doorasho miyuu u eegaa qofka mansabkaa loo dhiibayaa inuu u qalmo mansabka ah? Miyaynu isweydiinaa? Miyay jirtaa profiling iyo nidaam aynu eegno? Marka processka aynu marnaa macna samayn maayo haddii outcome-ka iyo waxa ka soo baxaya aanay dadkii iyo bulshadii aanay qancinin. Sidaa daraaddeed dadka wixii ka soo baxaya laba wax bay wax u tarayaan. Mid waxay wax u tarayaan stabilitygii dalka. War dadka qulubtoodaa la hantaa ee aragooda lama hanto. Hadduu maanta oo dhan ayagoo dadku kugu soo buuqayaan, dadku powerka waa la saaxiib, intaad awoodda joogtana waa lagu imanayaa, waa lagu sacabinayaa. Laakiin dadka qulubtooda waxaad degaysaa marka waxaad odhanaysa iyo waxaad qabanaysa uu ku qanacsan yahay, haddii aad maqanti iyo haddii aad joogto. Sidaa daraaddeed haddii loo socdo dad baa ina ictiraafaya, nidaamkeennu waa inuu keenaa dadkii hanan kari lahaa ee ummaddaasi ay ku soo hiran lahaayeen ee aynu kaga gadmi lahayn. Taasaan qabaa. Taas baana keensanaysa stabilityga iyo nabadgelyada dadkuna inay ku dhismayso. Ninka reer Boorama jooga inuu reer Booranimo ku faano maaha, ee waa inuu u doodaa ninka Laasqoray jooga, Burco jooga, Ceerigaaba jooga. Ninka Burco joogaana waa inuu u doodaa ninka Caliweeciyo, Lughaye iyo Laascaanood jooga oo uu dantooda uu u arkaa. Haddii aynu noqonno, waxaan kaga baxayaa doodda, waxba sii dheerayn, waxaan kaga baxayaa Bulxan baa buuggiisan Civilization of maxaa uu kaga hadlayaba wuxuu yidhaahdaa, haddii iyadoo qaladkii jiro aad mar walba ku noqoto ood haddana halkii uun ka doonto, dee qaladkaasi saxi maayo. Markaa wuxuu tusaale u soo qaataa nin baa wax ka lumeen, deetana meel yaroo laambadi ka jirto ayuu hoos fadhiisanayaa, furayaashiisii buu ka leexa ayuu ka doonayaa. Maxaad uga doonaysaa buuhi. Furasho leydh bay leedahay buu yidhi. Dee furuhu kuma lumo meel leydh ku yaallo. Markaa doodeenna iyo arrinkeennu dee caasimadaha iyo Hargeysa ma yaalleen, dalkoo dhan bay yaallaan. Haddaynu rabno dal Somaliland la yidhaahdo oo aynu ku wada qanacno, qof kasta waa inuu qof kale matalaa, danta uu qofka kalena qofkan kale u hadlaa. Haddiise ay sidii hore aynu ku wanqo dadka qancin weyno, waxay u muuqanaysaa in afku xooglahana aynu soo horraysiino, caqli ku xooglahana xagga dambe marno. Taasina ma anfacayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.